Xildhibaanadani ka tirsan labada gole ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya ee maanta ka dhoofay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana dib ugu laabtay magaalada Muqdisho, ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Beledweyne, waxaana sii sagootiyey xildhibaanadani mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka iyo kan degmada Beledweyne.
Xildhibaanada muxuu ahaay Soomaaliyeed oo u yimid dib u heshiisiintii beelaha reer Hiiraan ee muddo dhibka dhex socday heshiisiiyey ayaa maanta safarkoodii ugu boqolayeen meesha la yidhaahdo Muqdisho. Ayaan ku maca salaamayneynaa. Waxay joogeen dhowr iyo 12 maalmood. Guul ayay ka gaareen hawshii ay u yimaadeen oo dib heshiisiintii dadka reer Hiiraan ee Beledweyne.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar, Xildhibaanad Maryan Axmed Haaruun, Xildhibaanad Faaduma Qamar iyo sidoo kale Senatar Fartuun Cabduqaadir Karaama oo ka mid ah xildhibaanada labada gole ee dowladda federaalka ee joogay maalmihii ugu dambeeyey magaalada Beledweyne ayaa shir jaraadii si wada jir ah u qabteen intaysan ka ama bixin magaalada Beledweyne. Waxay ka warameen ammaanka magaalada iyo waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay joogeen magaalada Beledweyne, islamarkaana ballan qaaday in dowladda federaalk ay kula laaban doonaan dhibaatooyinkaasi bulshada gobolka Hiiraan sida wax looga qaban lahaa, oo ay ugu horeyso lacagta shilinka Soomaaliga oo aan qaybo ka mid a gobolka Hiiraan laga isticmaalin bilihii ugu dambeeyey. Fariinna u diray hay'adaha samafalka ee ka howlgala gobolka.
Deegaano badan ayaa lagu kormeeray oo ay ka mid tahay Farlibaax, Beledweyne, afarta xaafadood, muxuu ahay deegaanada ku dhow dhow eridan oo dhan waa la kormeeray. Waxa inoogu weynayna waxay ahayd in wixii madmadow ahoo gobolka ka jira aan bixino. Madmadowgaas waa baxay. Runtii waa u mahad celinaynaa maamulkii gobolka sida ay noola shaqeeyeen.
Run ahaantii safarkeena wuxuu ahaa safar taariikhi ah, safarkaas oo ku saleysnaa ukuurgelid. Waxyaabihii noo qabsooma waxaa ka mid ahayd kala beelaha dega gobolkan, degmadan Beledweyne, oo aan beelaha dega aan ula kulannay beelbeel, annagoo raadinayna xog uruurin iyo wixii aan ka qaban karna si aan uga qabano. Waxaan u nimid dib u heshiisiin, dib u heshiisiintaas oo intii ugu badneed hore u hagaagto oo aan dhammaystirnay. Waxyaabaha aan kula laaban doono dowladda federaalka ah in shilin Soomaaligii degmada Beledweyne dib loogu soo celiyo. Marka aadaan ugu faraxsannahay safarkeena. Reer Beledweynena waxaan leenahay macsalaama.
Dad walaalahayaga ah oo xoogaa waxyar nabad dhammaystir u baahnayd baan u nimid. Isla markaas haddana waxaan qeyb libaaxa ka qaadanay isdhexgalka bulshada rayidka ee ku nool gobolka Hiir Beledweyne, kaasoo ahaa cid walba oo ku nool inaan gooni gooni u aragno, cid walba oo ku nool inaan la hadalno oo aan ogaano baahiyadooda iyo dhibaatada iyo concernka ay sheeganayaan. Annagoo baahiyadii qaadnay, wixii wax laga qaban karana aan rabno inaan dib ula noqono oo aan xisaabtan dhinacaas ku galno oo aan baahidaas iyadoo dhammaystiran aan kusoo celino hadduu Alla idmo. Guushii kaleeto aan dhammaystirka ahaydna waxay ahayd ilaa iyo waxaa la gaaray inaanu ku ekaan oo keliya Beledweyne oo ilaa iyo Farlibaax aan raadino nabadeyn dadka walaalaha ah.
Maanta annagoo kaanba baxayna magaalada Beledweyne, waxaan leenahay dhammaan maamulka, madaxda, muxuu ahaa, shacabka, waxaan leenahay macsalaamo. Reer Beledweyne oo kheyr baa idin rajaynaynaa. Nabadda ha lagu dadaalo, cadaaladda ha lagu dadaalo, dalka nabaddiisa ha laga wada shaqeeyo, Soomaali ha israacdo, shacabka ha shaqaystaana, dalkooda Allah ha tuso. Maamulayaasha waa inay dadaalaan oo maaragtay shacabka ay kasbadaan. Waxaan waxyar waayo, waa laga tagaa, waa inaad magac reebtaa.
Baahida ka jirta gobolka indhaindhayn badanaan aan maaragtay aan u yeelanay, aadaan usoo sahminay, bulshada kala duwaneed waan aragnay. Baahida ugu daran ee gobolka maanta haysato waxa waaye dhinaca guddoonka gobolka. Guddoonka gobolka waa albaabka laga geli lahaa gobolka Hiiraan. Maamulkaas runtii dhaliil ayaan usoo jeedinaynaa, marka laga reebo guddoomiye ku-xigeenka gobolka. Xaqiiqa waxii dacwada ah ma aha inaan telefishin ka gudbinno, waxaana ula tegi doonaa maamulka ku shaqo lahaa, madaxweynihii Hirshabeelle. Waxaan aad iyo aad maaragtay uga xumahay in dadkeennii ku baaba'aan biyo la'aan iyo lacag la'aan. Maanta dadkii danyarta ahaa ee magaaladii ay Maaragtay, waxay ku cunaan ama wax kusoo iibsadaan oo shilin Soomaaliya ay la-yihiin.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.